Gudoomiye Cabdiraxmaan, waxaan rabaa su-aashii ahayd ee korjoogteynta, maadaama ay tahay doorka PUNSA, hadday tahay korjoogtada caalamiga iyo hadday tahay korjoogtada, maxaan ku rahaa, maxalliga ah labadaba. Sida la tilmaamay, saddexdii degmo wixii la arkay baa la yiri bulshada rayidka ama dadka korjoogtada sameynayay siday ahayd uma report garayn. Arrinkaas maxaad ka oranaysaa? Arrinka labaadna waxa weeyaan su-aasha la xiriidha wacyigelinta, oon iyadana isleeyahay waa doorka bulshada rayidka ah. Aqoonta dadku way hooseysaa. Waxaan ognahay saddexdii degmo codad waxaa khasaaray 3386 ahaa, waa saddex degmo keli ah. Inta badanna waxaa loo aaneynayay, inkastoo laga yaabo inay waxyaabo kale jireen, wacyiga iyo aqoonta iyo fahamka dadka oo la xiriirtay arrimahan hooseysay. Waxyaabaha kaloo loo aaneynaya waxaa ka mid ahaa, haddaa inkastoo gudoomiyuhu la hadlay, calaamadaha ururada isu egakaa dadku inay fahmi waayeen. Marka bal labada arrimood oo dul istaagaya, wacyigelinta iyo korjoogtada.
Arrinta ku saabsan korjoogtaynta waa sax oo yacni mar kasta waxaa aada loogu soo riixaa ayna tahay kaalinta ugu muhiimsan oo bulshada rayidka ay leedahay. Isla markaasna marka wax la korjoogteeyo waa in report uu ka soo baxo. Saan isleeyahay, xilligii doorashadii ay dhacday October 25-kii 2021, reportyada kolley waan akhriyey oo xilligaas mas-uul ma ahayn, laakiin waxaan filayaa inuu ka soo baxay report muxuu ahaaye sheegayay khaladaadkii la galay, ceebihii muxuu ahay doorashadu lahayd, khaladaadkii ururadu ay galeen, tabig nafteeda muxuu ahaa duldulaalada ka soo baxay xukuumadda, intaba waa jirtay. Waxaan filayaa in si uun loo baahiyey, laakiin sida saxda waxay tahay haddii korjoogteyn ay dhacdo in la baahiyo. Annagu bulsho rayid ahaan doorashada insha Allahu tacala dhici doonta waxaan ballan qaadaynaa haddii Alla idmo in aynu korjoogteyn inta aan gaari karno aynu samayn doonno, isla markaana bulshada aan la wadaagi doonno si daafuran doldoloolada iyo ceebaha laga yaabo inay soo baxaan. Su-aasha saaxiibkay Mideeye ka socday walaaca uu qabay baan qabaa oo ah dhulka intaa la eg oo baaxidda intaas leh oo 477 seejo see loo kormeeri karaa, see korjoogteyn loogu astayn karaa, hadday noqoto ururada kuwa ka socda iyo hadday noqoto bulshada rayidka? Saan isleeyahay xukuumadda mas-uuliyad baa ka saaran ee xaqiijiso seejo walba in la hubiyo ururada dadka ka socda oo matalaya iyo bulshada rayidka dadka ka socda in la hubiyo inay joogaan goobahaas. Waa la socdaa dhaqaale ahaan inay aad u adag tahay marka runta loo hadlo, laakiin haddana si loo helo doorasho xor iyo xalaala waa inaan wada hubinno seejo walba in korjoogteyn ay ka dhacdo, laakiin lama wada gaari karo si loojiga loo hadlo, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala wixii laga qaban karo in laga qabto. Arrinta wacyigelinta ku saabsan waa run, codod baa khasaaray. Markaan dib ugu laabto doorashadii 2021-da, waxaa isdiiwaan geliyey dad dhammaa 46,000 iyo xoogaa, waxaa kaararka qaatay 37,000, waxaa doorashada galay 28,000. Markii loo compare gareeyo 46,000 iyo inta doorashada gashay, 61% baa gashay. Markii la fiiriyo inta codadka kaararka qaadatayna, 70% iyo waxbay ahaayeen. 400,000 population baa hadda isdiiwaan geliyey. Haddii ay wacyigelintu hooseyso, walaaca ah dadku inay waxa weeye ay codeyn waayaan, in hadda kaararka waa la bilaabay, inay kaararka qaadan waayo waa jirtaa. Arrinta marka wacyigelinta waxa weeye door weyn baa naga wada saaran, kama saarna keliya bulshada rayidka. Anu waxaan isleeyahay hadda waxaa maqan oo gaab uu ka jiraa doorkii ay lahaayeen ururada siyaasadda. Ma dhaqaale xumaa haysa, ma dhib kalaa haysa? Koley iyaga naftooda waxaan filayaa in door weyn uga baahnaa. Waxaa laga yaabaa laba ama dhowr urur in la arko mararka qaarkood, laakiin sida ay tahay ururada meeshaan fadhi oo dhan waa in ay hubiyaan seejo walba intay tagaan iyo degmo walba ay tagaan inay wacyigelinta ka qayb qaataan, oo hadhow aysan imaanin mas'alad xan ah oo urur hebel baa muxuu ahaaye u batay gobolkaas ama awooddaas leh. Waa inay hadda si daafuran u sheegaan haddii caqabad jirto, way sababta maxay tahay ay u tegi waayeen gobollada iyo degmooyinka hadda la bilaabay kaararkii laga qaato. Waa inay early sii sheegaan. Dhaqankeena reer Puntlandka ohoo aad loogu xanto ah xantaan ugu badan, laakiin dad daafuran ma nihin. Waxyaabahaas waa in laga gudbo. Haddii dimuqraadiyad iyo hanaankaas daahfuran aadnay, waa inay ka bilaabato habdhaqankeenna, waa inuu isbedelo oo dadku ay si daahfurnaan u hadlaan oo xanta laga baxo oo dadku aysan sugin keliya PDRC ama PUNSA maalinta ay dood qabatee, ay iyagu ka hadlaan baraha bulshada. Taas nafteeda wacyigelin noqonaysa.
Oo marka bulshadu ay fahmaan marka waxa socda iyo muxuu ahay waxa imaan kara. Marka labadaas door, labadaas kaalin baan bulsho rayid ahaan leenahay. Waxaan codsanaynaa marka bulshada inay ka qayb qaadato, aysan keliya ku hadlayn bulshada rayidka. Bulshada rayidka 1000-ka kilomitir spaceka waxa weeye gobollada isu jira ma wada gaari karto, laakiin waxaan rabnaa qof walba roolkiisa inuu qaato. Aad waa mahadsantihi.
Aad baa mahadsan tahay.